Walaalayaalow, dhulka dhulkeena Dheefsanee dhisay, Aan kula dhisee dhisay, Aan wada dhisnee dhisay.
Dhulkeena. Dhisay. Dhisay. Dhisa, dhisa, dhulka dhisa.
Waa lagu dhasho, waa loo dhasho, waa loo dhinto, lagu dhaawacme. Waa lagu dhasho, waa loo dhasho, waa loo dhinto, lagu dhaawacme. Walaalayaalow, dhulka dhulkeena Dheefsanee dhisay, Aan kula dhisee dhisay, Aan wada dhisnee dhisay.
Dhulkeena. Dhisay. Dhisay. Dhisa, dhisa, dhulka dhisa.
Walaalayaalow, dhulka dhulkeena Dheefsanee dhisay, Aan kula dhisee dhisay.
Dhulkeena. Dhisay.
Xildhibaanka iyo wafdiga uu hogaaminayo, waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Marka hore, xildhibaan, soo dhowaada adiyo wafdigaagu, aad iyo aad baan idiin soo dhowaynaynaa. Waxaan joognaa galabta halkii ay shaqadu ka socotay oo ay ku rabnaayeen warshadaha, warshadda dhagaxa shiidda iyo midda shubka iyo isku qasta iyo jayga. Waxaa saaka yimid oona soo gaaray qalabkii qaybtii dambe oo fayskii labaad oo badda ka hawlgeli lahaa baa saaka noo yimid. Waad arkaysaan, hadda ayuu degayaa qalabkaasi, qaybna waxay ku degtay xeebta. Waxaa kale oo na soo booqday xildhibaanka oo deegaanka inuu soo indhaindheeyo meesha xaaladiisu marayso noogu yimid. Waxaan rabnaa marka insha Allah halkan inaan xildhibaanka ku soo dhoweeyo oo uu kelmaddiisa ka yidhaahdo. Xildhibaan, soo dhowow, ku soo dhowow Garacad iyo goobtii shaqadu ka socotay.
Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay, waa uga mahad celinaynaa guddoomiyaha soo dhoweyntiisa iyo runtii warbixintiisa ku saabsan guud ahaan deegaanka iyo mashruuca ballaaran ee dekedda Garacad. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay halkan inaan maantay nimaadno, u kuurgalno xaaladda guud ee deegaanka Garacad iyo guud ahaan degmada Jariiban, iyo sidoo kale inaan si gaara u nimaadno goobta shaqadu ka socoto ee dekedda Garacad, iyadoo maraysa wejigii ugu dambeeyey, qalabkii ugu dambeeyey oo hadda yimid. Mashruucaana runtii isku tashi ku socda, mashruuca ugu ballaaran ee maantay Puntland ka socdana uu yahay. Ujeeddadana safarkanagu wuxuu ahaa u kuurgelid xaaladda, inaan ogaanno meesha ay marayso shaqadu, aan ogaanno deegaanka xaaladdiisana guud ahaan aan ogaanno. Insha Allahu tacaala wixii warbixina iyo xog ah waxaanu kula noqon doonaa golaha wakiilada ee dowladda Puntland oo aanu geyn doono xogta mashruucan iyo guud ahaanba xaaladda deegaanku meesha ay marayso iyo guud ahaan degmada Jariiban. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay marxaladdan isagoo maraya bilowgeedii aanu joognay, marxaladdanna maanta uu marayo meel wanaagsan, rajadeeduna uu muuqato inuu miro dhali doono mashruuca kan oo gabagaboobi doono dhowaan insha Allahu tacaala. Waa ugu baaqaynaa dhammaan dadka danaynaya iyo maalgashadayaasha iyo dadka deegaanka ka soo jeeda iyo guud ahaan dadka reer Puntland iyo Soomaaliba iyo ajaaniib intaba inay ka faa'iidaystaan, maalgashadaan. Runtii wuxuu u muuqdaa mashruucu ama uu yahayba sida hadda uu ku socdo mid waqti dhow la arki doono miro dhalkiisa insha Allahu tacaala. Mar labaad iyo mar saddexaadba waa ku faraxsannahay inaannu bilowgiisii iyo meel dhex markuu marayay iyo maantay oo wejigii qalabkii labaad, qalabkii ugu dambeeyey, wejigiisii ugu dambeeyey uu meesha marayo. Gabagabada insha Allah waxaan rajaynaynaa waqti aan fogeyn xarig jarka inay noqon doonto. Waa uga mahad celinaynaa dhammaan intii ka qayb qaadatay, juhdi ka geysatay, hadday tahay guddiga gacanta ku haya, hadday tahay dhammaan bulshada guud ahaan u istaagtay say uga qayb qaadan lahaayeen, iyo dowladda Puntland oo uu hogaaminayo Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni oo runtii sameeyey dadaal badan, muujiyey sidii mashruucan uu u hirgeli lahaa loona xaqiijin lahaa dhammaystirkiisa. Hambalyo ayaan leeyahay dhammaan guud ahaan bulshada reer Puntland ee mashruucan maalgelintiisa u istaagtay. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin, meel fiican baa wax marayaan. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala Isku tashiga mashaariicdan, mashruucan iyo mashaariicda kaleba, insha Allahu inay si wanaagsan inoo ku socoto.